Waxaynu maanta guushii baynu soo gaadhnay, in yar baa inooga hadhay. Waxaynu u baahannahay guntigeejis baynu u baahannahay inaynu u adkaysanno. Had iyo jeer waxay Soomaalidu ku maamadaa, samra ayaa sadkii hela. Hadda waa xilligii ugu adkaa ee la kala guulaysanayey. Waxaan idinka codsanayaa inaad diyaarsataan kaadharhkiinna, inaad u diyaargarowdaan doorasho, idinkoo ugu hiilinaya qaranka Somaliland, idinkoo ugu hiilinaya musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baan ay farxad igu tahay. Isbeddel baynu wadnaa, qaranka isbeddel buu wadaa, isbeddelkaynu qayb ka nahay. Waxaynu nahay cudud ballaadhan oo la tebayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan gabdhaha qaaliga ah ee reer Abubakar Axmed. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah nin runtii inagu qaaliya oo xaflad kale intuu soo maray runtii iyadoon dhammaan inooga soo baxay. Isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Mar labaad gabdhaha qaaliga ah ee iga aqbalay yeedhitaan oo u adkaystay ee ilaa hadda halkan fadhiya ee guryahoodii ka yimi galabta goor hore, ama 6dii ama 5tii ama 4tii, waxaan leeyahay ama 7dii ka soo baxay, ee iminkana ilaa hadda halkan fadhiya ee guryahoodii iyo carruurahoodii ka yimi ee na aqbalay inay halkan noogu yimaadaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii aad baan ay farxad igu tahay. Isbeddel baynu wadnaa, qaranka isbeddel buu wadaa, isbeddelkaynu qayb ka nahay. Waxaynu nahay cudud ballaadhan oo la tebayo oo ka mida qaranka Somaliland, oo ka mida bulshada Togdheer, oo ka mida Gaashaanbuur, oo ka mida oo ah Abubakar Axmed ayaynu nahay. Runtii dadku waa layna tebayaa, booskeenna waa muuqanaya, waana la tebaya haddaynaan ka soo bixin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaad wakhti dheer halkan fadhideen. Dadaal dheer baynu gelaynaa, waxaa inoo hadhay dadaal dheer baynu soo wadnay, mucaarad baynu soo wadnay ilaa iyo maalintii 7dii sano mucaarad baynu ahayn. Waxaynu maanta guushii baynu soo gaadhnay, in yar baa inooga hadhay. Waxaynu u baahannahay guntigeejis baynu u baahannahay inaynu u adkaysanno. Had iyo jeer waxay Soomaalidu ku maamadaa, samra ayaa sadkii hela. Hadda waa xilligii ugu adkaa ee la kala guulaysanayey. Waxaan idinka codsanayaa inaad diyaarsataan kaadharhkiinna, inaad u diyaargarowdaan doorasho, idinkoo ugu hiilinaya qaranka Somaliland, idinkoo ugu hiilinaya musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, idinkoo ugu hiilinaya guddoomiyaha xusbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, idinkoo ugu hiilinaya gobolka Togdheer, idinkoo ugu hiilinaya guryihiinna iyo ubadkiinna iyo carruurtiinna iyo degaankiinna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.